Waxaa guud ahaanba caawa si rasmi ah u soo laaban doona koobka kubadda cagta ee Champions League, kaasoo sanadkii hore ku guuleysatay kooxda Man City markeedii ugu horreysay taariikhda abid. Waxaa wada ciyaari doona kooxaha Newcastle, Milan, PSG iyo Borussia oo ah kulamada ugu adayga caawa. Haddaba xilli ciyaareedkan 2023-2024 Champions League waxaan lagu arki doonin xidigaha Messi iyo Ronaldo muddo 20 sano kadib, kuwaasoo hadda ka kala ciyaara horyaalada Sacuudiga iyo Mareykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa labadan xidig waxay ku qabsadeen wakhtigoodii Champions League. Haddaba xidiga kubadda cagta ee Ronaldo ayaa u soo ciyaaray kooxaha Real Madrid, Juventus, Man United. Wakhtigiisii Champions League Ronaldo waxa uu saftay 188 ciyaarood, isagoo dhaliyey 140 gool, waxaana uu sidoo kale caawiyey 42 gool, isagoo ku guuleystay shan Champions League. Waana xiddiga ugu goolasha badan abid koobka Champions League, halka xiddiga kubadda cagta ee Lionel Messi uu soo ciyaaray wakhtigiisii Champions League kooxaha Barcelona iyo PSG, waxaana uu saftay 163 ciyaarood, halka uu dhaliyey 129 gool, isagoo caawiyey 40 gool. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay waayihiisii ciyaaraha ee Champions League afar Champions League. Abubakar Sidiiq Liixi, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.